Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxay xaqiijisay inuu qofkii ugu horreeyey magaalada Boorama uu ugu dhintay xanuunka coronavirus, isla markaasna ay soo kordheen xaalado cusub oo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, waxa uu sheegay dadkaasi laga helay xanuunka coronavirus ay qaar ka midi ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Isla wasiirka waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Saad ka warqabtaanba, si joogtaa wasaaraddu waxay ugu howlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka looga shakisan yahay, ama ha ku jiraan meelahan ku karantiinimeynay, ama ha ku jiraan cisbitaallada dowladda ee gacantaanu ku haynayna maamullo, ama ha noqdaan dad intay nala soo xiriiraan aanu xaaladooda baarno, aanu ogaano, aanu karantiinimayno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 36 case oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baana soo gaadhnay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahan nahay dadka muwaadiniintu inay aada iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina, ilaa u naxariistee, waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay, qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo in aynu u qaadano inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii kasoo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda, oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay, oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa kusoo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulillah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay, aynu gacanta ku haynay, inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neef mareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaas waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sarkaal kale oo ka tirsan wasaaraddaasi oo warfidiyeenka la hadlay waxa ay ta'kiidiyeen hadalka wasiirka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kordheen saddex case ay ku soo kordheen nambarkeennii hore, oo markaa nambarka aynu hadda maraynaa Somaliland marka la eego uu yahay sagaal case. Hore waxaynu haynay lix case oo saddex ka mid yahay ay bogsadeen. Lixdii case ee hore aynu u iclaaminay ee aynu u sheegnay waxaa ku soo kordhay saddex case, oo sidaa wasiirku uu sheegay nin ka midihii uu ka yimid dibadda oo uu ahaa dadkii kaarantinimaysnaa, qof ka midihina uu Berbere ka yimid oo aan iminka isagana gacanta ku hayno, qof ka midihina uu joogo magaalada. Sidaa daraaddeed saddexdaa qof ayaa ku soo kordhay tiradeennii hore ee ahayd lixda. Marka waxaan caddaynaynaa in nambarka guud ee Somaliland laga helay xanuunku uu yahay sagaal qof.
Waxa weeye marxalad ka duwan tii hore. Ilaa shalay maynaan hayn cid uu cudurkan xanuunkan coronavirus inaga dilo, maynaan hayn, Ilaahay mahadii ba ahayd. Maanta marxaladda aynu galnay waxa weeye inaynu ka mid noqono adduunkii kale oo cid inagaga dhimato.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.